Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, oo mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka. Xaajigii waa iga maqan yahay, waa ishayn waaye. Waxaa isku hayn waayeyna waxay tahay Soomaali dadka kala dilaysa oo maanta waddankeena waxaa kala qayqaybiyey oo qolo walbaba ay meesha u oodatay. Wax kale maaha, waa dad gaara oo dadka isku dira. Maanta waxaan ka hadlayaa gaar ahaan YouTube-ka Manson, waa abbahaa ninka la leeyahay Madax Burus baa maanta ka hadlaya. Wax kalena maahan, cayadeeda wax kale ha u arkinina. Aniga Soomaali waa ii wada mid, magaca Soomaalina waa ii midaysan yihiin. Aniga malihi qabiil gooniya, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaana nibcahay dadka Soomaaliyeed dadka isku dira oo dabka ka kala dhex shida. Dunidaan ugu nibca, dunida waxaan ugu jeclahay inay dadka dhan ay walaaloobaan. Aniga oo YouTube ka dhex wareegaya waxaan ku arkay clip ay soo geliyeen Mansar ay uga hadlayaan Caaisho aabaheed. Caaisho, Ilaahay ha u naxariisto, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, saqiir bay ahayd, waxay ka baxday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Raggii dhibaatada u geystayna Ilaahay ba horta kala xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Ilaahay untay baana ugu talagalay habeenkii xabiya biyay ahayd inay dhibaatadaa marto. Raggiina qaybtii intii badnayd mudankooda waa la marsiiyey, tiirkaa la istaajiyey. Gabadhaas yarta Ilaahay ha u naxariisto, waa ka naxnay, Soomaaliya oo dhan baa u daqnatay. Ilaahay baa ogaa, mar walba horteenay taagan tahay, gaar ahaan aniga horteeday taagan tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirna, waa aaminsanahay inay horteeda taagan tahay, laakiin Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay baana naga kaxaystay. Nimankii dhibaatada u geystayna maantay dowladda Puntland sharaf iyo qiimay leedahay, tiirkay taageen waana toogteen. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale mudankooda loo marsiiyo wixii ay maanta istaahilaan. Taasna rag bay u taalla oo ka xisaabtamaya haddii la dayn lahaa iyo haddii la toogan lahaa intaba. Laakiin dadka dhibaatada wada oo hurka wada oo dhibaatada wada oo dadka isku diraya, war Ilaahay ka cabso. Ninka Maansan jooga oo abbahaa la leeyahay, ummad baad caawisaa, waybaa maalin walba wax aan waxba ka jiran usoo gelinaysaa, waybaa dadka iskugu diraysaa. Channelkaaga waa ku xirannahay, ma ahan inaa maalin walba aad balaayo soo gelisid. Ilaahay ka cabso abahaayo, nin weyn baa tahay. 20-ka macnaha $10 iyo $30 kaasoo gelaya ha u malayn ilaad ummad dhan oo Soomaaliyeed ilaa isku baabiisid. Caaisho aabaheed waxba ma gaarin, dhibaato kuma dhicin, wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa. Odayga magaalada Gaalkacyo lagu dilay caawana waa oday kale, wuuna dhintay. Ilaahay u naxariisto nabadoonkaas, Allah u naxariistee. Nabadoon Geestiir baa la dhahaa. Anigu gobolka Mudug baan ka imid, daqiiqa daqiiqad baan ula xiriiraa. Marka waa soo xaqiijinay, nabadoon Geestiir buu ahaa ninka dhibaatadaas ku dhacday. Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baana naga jeclaaday asagana. Ilaahay ha u naxariisto, waana u tacsiyeynaa asaga iyo qaraabadiisaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Nabadoon wuxuu ahaa Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay abbahaayow, war nin weyn baa tahay, Ilaahay ka cabso, diradiraha iska daa. Caaisho aabaheedna waxba ma gaarin. Nimankay Caaisho dilay, nimankay Caaisho dhibaatada u geystoo dilay, waa la toogtay, waana dhinteen. Ayagana waa loo duceeyaan leeyahay, sababta ay tahay waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, inay isku duceeyeen xaq baa loo leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan dhihi lahaa, usoo noqonayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, YouTubeyada barobagandada iyo beenta wada iska daaya, irsaaqad Ilaahay weydiista. Waxyaalo kaloo fiican baa keensan kartaan, filmaad jili kartaan, maxay ahayd oo wax majaajilooyin yaryar baa jili kartaan, idinkaa sheekayn kara. Laakiin ilaa war beena soo qaadaan oo sa u afuuftaan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa awoodnaa inaan wax kasta sheegna, laakiin sharafteen iyo qiimaheenaan ilaashanayna. Abahaana gaar ahaan waa nin weyn oo odaye, sharaftaada ilaalsa. Sida ummadda Soomaaliyeed kuu aamintay ay wax kuugu dhiibato, aada ummadda ugu gargaartid. Warka ganacsigana ka dhaar oo ka dhowr ganacsiga warka, oo sida ummadda ugu gargaartid, ummadda Soomaaliyeedna nabadeynteeda iyo sharafkeeda ka qayb qaado. Balaayaha soo gudbin iyo beene. Bismi illaahi raxmaan. Waa naxa Caaisho aabaheedaa wax gaaran, oradan kuwa Gaalkacyo, balaayo ma qabo. Odagaasaa dhintay, nabadoonka. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wallaahi bilaahi waa yaabo naxadin meel aniga dhan waxaan u malaysaaba inaa odayga aabahay yahay.
Xaqiiq ahaana waa oday Soomaaliyeed. Caaisho aabaheed dhib la-aan bay dhala, waa aabahayd, waan ka gubanayaa, laakiin wax badan buu maansa naga jaray. Waa naxna, ummad badana ogeyn baa saa u naxaysa oo ooyeysa. Qaar baa laga yaabaa gabdhahana Soomaaliyeed gaar ahaan waa calool jilicsanahay inay ooyaan. Waxaa laga yaabaa odagaas familkiisu inaysan war ka haynin, ay soo arkaanoo ay qaracmaan oo qaarkood waashaan. Waxaa hubtid baa lala yimaadaa baraha bulshada oo laga hadlaa. Waxaad hubin weligaa lama sheego, waana laga fiican yahay. Asxaabta sharafta leh, haddii aad qiiro ama xanaaq iga dareenteen, aadaa idinkaga raaligelinayaa. Waa ina jecelnahay, familkayga kamid tihiin. Wallahi waa qiiraysanay, jiraca igu jabaysa, been maaha. Inaan Gaalkacyo la hadlayna maahana, ma miirsan. Marka aadaa idinkugu mahad celinaa. Clipkaana sii share gareeya. Ummad badan buu isku dirayaa abbahaa oo Soomaaliyeed, kaas iyo wax lamidkaa iyo abbahaa iyo ragga lamidkaa ee wadankii ololinaya. Waxaan leenahay, Ilaahay inta ka cabsataan, wixii dhibaato wadana Ilaahay ha ka qabto ummadda oo shilin ku raadinaya ummadda Soomaaliyeed oo isku diray oo hooyooyin aan waxba kala ogeyn ka oohinayo, caruur xuna ka oohinayo oo rag qoryo iskugu dhiibaya. Marka waxaan ina leeyahay, asxaabay, aadaa umahadsantihiin, waa ina jecelnahay, familkayga kama tihiin. Wax kasta oo aan hubnana waxaan jecelnahay inaan iniisoo dayno. Annaga qosolkeena iyo farxadeena waa gaar, laakiin ma jeclin inaan wax kasta ka hadalno oo wax kasta oo maanta dhex ordaya baraha bulshada haddii laga hadlo dhibaataa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas dhibaatada wada oo balaayada saa u waxaynaya oo bala isku diraya dadkana, Ilaahay subxaana watacaala inay ka cabsadaan, ummadday isku dirayaan iska daayaan. Rag la toogtay oo la aasay oo dhintay oo maanta kaa hooseeya abahaayo, ilaa waraada hubin a YouTube-kaaga dalaq ugu soo siisid, xaq Ilaahay maahan. Taasna waxaan ku dhihi lahaa dib uga noqo, waxaad hubin ha soo dayn oo YouTube-kaaga ha soo gelin, sababta ay tahay fadeexad weeye. Nin magac laa tahay bulshada Soomaaliyeed, waxaa tahay nin boos weyn uga yaala oo ummadda caawiya oo ummadda waxtaro oo kan dhibaataysan jidka kasoo qaada. Sidaa aad tahay ku ekow oo wax aadin hubsan ha soo gelin ummadda Ilaahay yeesa daawan. Caruur baa ku daawata, ciroolaa ku daawada, dhalinyaro yaryar baa ku daawata, wax kasta macnaha maanta ummadda Soomaaliyeed inta badan way ku daawadaan. Laakiin haddii been lagugu barto oo lagugu barto iska dheh, waa dhibaato. Waxaa hubtid oo aada og tahay soo daaba aan ku dhihi lahaa. Waxaan ahay gabar walaashaaya, channelkaaga wax kheyr iyo wax wanaagsan ilaa soo gelisid baa kuu qurux badan, sababta ay tahay ummadda waxaad bulshada Soomaaliyeed waxaa tahay nin magaclaa ka dhex tahay, nin bulshada Soomaaliyeed inta maanta tabaalaysan wax u qabtaa tahay. Marka ilaa ka fiirsatid waxaa soo dhigaysid, sababta ay tahay magacaagaa hoos tagaya haddaad shimbir kasta oo qaylinaysa soo gelisid. Adiga waxay ku tahay sharaf xumo, channelkaaga waxay u tahay sharaf xumo, channelkaaga hoos buu aadi doonaa. Waa kii beenta badnaa ee beenta sheegayay baa lagu dhahayaa. Laakiin markaa waxaa hubtid soo gelisa, waxaa leeyahay, "Wow, alla aan channelkaa maanta aadna aan wax u raadsana," sababta ay tahay run baa lagugu bartay. Laakiin waxaa leeyahay, "Naga daaya, waa kii iska hadli jiray." Marka taaya iskugu dhicina bahaayo, walaalkeen baa tahay, aan jecelnahay. Hadallada aad leedahay ka fiirso, waxaa soo gelisa channelkaagana ka fiirso. Waxaan ku leenahay marka haddii aad ala xunxun aniga iiga kaa yimaadeen oo aan ili xanaaqaygi dartiisna iska kay cafi. Waxaan idinkaga tegayaa asxaab sharafta leh.